Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waa barnaamijkeenii koowaad, waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa dhegeysiga dacwadda Sayid Cali oo mar kale ay maxkamaddu maanta soo gabagabaysay, gaar ahaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa hadaladii maxkamadda uu ka sheegay Sayid Cali oo qaarkood runtii aad iyo aad u yaab badan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay yihiin waxa uu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir uu Sayid Cali ka codsaday, codsiga uu u diray sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta muxuu yahay, codsiga uu siyaasiyiinta u diray muxuu yahay? Isagana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxkamaddu maanta waxaa ka soo muuqday qaar ka mid a dhakhaatiirta. Weliba gabadhan dhakhtaradda ay had aragtaan waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee hooyoluul markii la geeyey isbitaalka Digfer dabcan la kulantay oo iyada gargaarkii degdega ah ee ugu horreeyey u samaysay. Su'aale ayaa la weydiiyey, su'aalihii la weydiiyey dhakhaatiirta iyo sidii ay uga jawaabeen ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna barnaamijkeena ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal intuu soconayo, anigu Cabdilla Daacada ayaa nala socodsiinaya, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaana barnaamijka igala qaybgelaya. Yuusuf, soo dhawow. Sayid Cali dabcan kiiskiisii heerkii ugu dambeeyey ama gabagabadii ayuu marayaa. Bal maanta wixii dhacay iyo waxa laga filan karo go'aanka maxkamadda muxuu noqon karaa ayaa is leedahay?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Sidaad ka warqabto, kiiska ninkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Ugu dambeynse maanta maxkamadda racfaanka ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga kiiskan oo tiraka saddex jeer ah halkaasi lagu dhegeystay. Dhegeysiga maanta waxa uu ahaa midkii ugu muhiimsanaa, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay cadeymaha markhaatiyaal dheeraad ah iyo sida oo kale dhakhaatiir goobjoog u ahaa sida rasmiga ah ee wax ugu dhaceen Allah u naxariistee walaasheen hooye Luul Sheekh Cabdulcasiis Jaziira oo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dabkii uu markaasi ninkaasi ka dambeeyey, ilaa haddana uu qirsan yahay isagoo dab ka dambeeyo. Waxyaabaha la yaab kale, Cabdullaahi, oo maanta maxkamaddii uu ka sheegay Sayid Cali waxaa ka mid ahaa oo uu si cad u qirayaa inuu dabka isagu shiday. Wuxuu kaloo oo qareenkiisu sheegay ama kasoo yeeray hadal isagana loo arkayay inuu ku ahaa gaf iyo meel ka dhac Allah u naxariistay marxuumadda, kaasi oo ahaa inuu jacayl uu u qabay dartii uu u gubay xaaskiisii ama marwadiisii. Arrintaasi waxay ahayd runtii mid kale oo hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada. Marka kayska ninkan wuxuu soo maray runtii marxalado kala duwan, laakiin waxaad moodaa hadda ugu dambeyn inuu foolanayo. Warkii uu meesha ka sheegayna maanta wuxuu muuqday war u muuqda calaacal iyo in xaalad maaragtay adag uu marayo. Looyaradiisa iyo qareenadiisa ayaa u muuqday inay si weyn ugu dhiirigeliyeen inuu ka hadlo kiiskan, islamarkaana uu maxkamadda ka codsado inay markaasi xukunka ka khafiifiso ugu yaraan.
Runtii Sayid Cali waxyaabihii uu maxkamadda kusoo bandhigay maanta qaarkood waxay ahaayeen wax dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin wax badan ayaa iska bedelay go'aankii maxkamadda ama go'aankii Sayid Cali iyo waxyaabihii uu horey u sheegayey. Hadalkiisa ayaan rabaa daawadayaal inaan idinla wadaago, weliba wixii uu maxkamadda ka sheegay iyo codsiyadii uu diray. Laakiin daawadayaal, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta saartaan oo aadan ka hakranina. Waxaan rabnaa daawadayaal ilaa iyo meesha ugu dambaysa in Hooyoluul ay cadaalad hesho. Sidoo kale waxaan rabnaa walaalkan Sayid Cali isagana inuu dabcan cadaalad helo oo labada dhinacba ay cadaalad helaan. Haddaba daawadayaal, bal aan isla daawano hadalkii uu maxkamadda ka sheegay Sayid Cali iyo sidii codsigii la siiyey inuu dabcan hadlo wixii uu ka sheegay maxkamadda gudaheeda.
Inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay. Waxa ugu weyna wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta wax laigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslina ahay, xaaskaygana eheladeynana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa la awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn.
Maxay ahayd, wax CCTV, CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore, adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaah ayadoo aan lahaynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sida Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo lahaynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara. Markhaati walbo la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Yusana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inay si wax kama jiraan ahayn. Hadda tusbaxaan aa wato waa 100 xabo, haddaan idhaa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa, maxay ahayd, maantay dhibka dhacay waxaa laigu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Tusaalahan haddaan ku siiyo, mudan guddoomiye, maantay gurigayga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyo ku dhacay. Qofkaas isaga maa dilay? Waa may, sooma? Waxaan arkaa, mudane guddoomiye, kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galaya ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sida Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayay, ama CC camera layga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaanin oo maanta shareecada islaamka laigu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn, mudan garsoore, yaa dusha laiga saarin. Maantay inaan, mudan garsoore, eedeysano noqdo, xaaskayga laigu tilmaamay inaad dilay, oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo shar batay tahay. Adigana, mudana garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay ahayd xaakiimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa, mudan garsoore, si xeel dheer shareecada islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aada igu xukumin sidii maxkamaddii hore, ayadoo markhaati liiga hayn, caddayn liiga hayn, qiraar liiga haynin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay saameeyey, maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinaya. Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan jirin ama aan dhicin kale bulshada ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, taleefano unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda, Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan igu dhacay, beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa. Qof walbo Soomaaliyana ama qof walba muslimana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaad ogeyn ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudan garsoor, mahadsan tihiin.
Dabcan hadalkaas aad maqasheen waa hadalkii uu Sayid Cali ka sheegay maxkamadda. Sidoo kale waxaa isagana ama dhinaca kale maxkamadda iyagana ka hadlay dhakhaatiirtii maxkamadda joogay ee kiiska Sayid Cali dadkii ugu horreeyey ee la wareegay ama dabcan qaabilay ahaa. Inta aanan daawadayaal u gudagelin, waxaan rabaa wax yar bal inaan isla daawano qadar yar oo adeega bulshada ah, kadib inaan isku soo laaban doono insha Allah. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo.
Haddaba manager Sacdiye Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Dabcan manager Sacdiye Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan taleefan lambarada dhinaca commentiga aan soo dhigi doono. Halkaas ayaad toos ugala xiriiri kartaan. Pin ayaana saaran lambarkeeda oo commentiga ugu horeeya ayaad toos uga heli kartaan manager Sacdiye Xirsi. Waxaan rabaa daawadeel bal inaan isla dhegeysano islana daawano qaar ka mid ah dhakhaatiirtii isbitaalka Digfer oo maxkamadda maanta iyaguna ka hor hadlay.
7 saac habeenimo.
7 saaca habeenimo. Okay. Xaaladda markaasi ay ku jirtay, taariikhda ma raacin kartaa?
27-da.
27-da, 7 saaca habeenimo. Xaaladda ay ku jirtay bal noo sifee si kooban, sharaxaad nooga bixi xaaladda ay ku sugnayd markii laydin keenayo.
Xaaladii anaga noogu imaada waxay ahayd yani gubniina ka muuqda oo jirka dhan.
Codkana wax yar haddaa kor u qaado aad ay u fiicnaan lahayd.
Meelaha gubniina ka muuqda jirkeeda dhan, ogaalkeedana markaa fiirino wuu joogay, laakiin wuu daciif uu ahaa. Markaas kadib as emergency ahaan vital signska ka cabirnay, oxygenkeeda ugu fiicnaa. Sidoo kale maxaa la blood pressurekeeda dhacsanaa.
Oxygenkeeda cabirku ahaa ma noo sheegi kartaa?
Oxygenkeeda 99.
99 oo ahaa, waan gartay. Wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqda maa jira?
Yani isbitaal kale ee kuley ee soo martay saasay noogu sheegeen.
Isbitaal kale inay soo martaa laydin sheegay, laakiin wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqday oo crime oo aragtay maa jira?
May.
Maya. Okay. Intii aad u fidinaysay gargaarka caafimaad, wax xogahay kula wadaagtay ma jireen?
Oo bukaanka?
Ha, intaad gargaarka u fidinaysay wax xoga ay Luul kula wadaagtay ma jirtaa oo maanta maxkamadda aad u sheegi karto?
May.
Yaa la socday markaas eheladeeda?
Ehelkeeda la socday.
Ma magacyadooda ma xasuustaa, ma sheegi kartaa?
Xasuusi kari.
Dharka ay wadata noocoo ahaa? Keliya waxaa og tahay inaad sheegtid bisaan rabnaa.
Dharkeeda ma xasuusi kari, laakiin maxaa la waxaa ku duuduubnaay baashada iyo
Dharkii ma xasuusan kartid, laakiin baashada ku duuduubnayd. Okay. Tillaabooyin noocee ahaa qaada marka markii lagu keenay qofkaas guban?
Tillaabooyinka ugu horreeya aa qaadno muxuu ahaa? Horta pressurekeeda dhacsanaa inaan maxaa la faleembooyin siino, dhiiga ka qaadno. Kadibna maxaa la dhakhaatiirtii oo ku shaqo lahaayeen inaan markaas aa la kaashano oo u wacno.
Dhakhaatiirta aad la kaashateen yaa ka mid ahaa?
Dhakhaatiirta qaliinka guud.
Dhakhtar qaliinka guud, okay. Magaciis ma noo sheegi kartaa dhakhtarkaas?
Dhakhaatiirta Doctor Cabdixamiid.
Doctor Cabdixamiid.
Iyo dhakhaatiirta kale.
Okay. Ay, waa mahadsantahay Idil, iska fadhiisan kartaa. Doctore. Yani Idil waxay nala wadaagtay markay gargaarka koowaad u fidiyeen oo pressurekeeda cabireen inay dhakhtarkii qaliinka guud oo xilligaas howsha ku jiray ay la wadaagtay. Waxaan rabaa marka inaad bal markaad lagugu soo wareejiyey tallaabooyinka aad qaaday noocay ahaayeen inaad noo sharaxdid si kooban.
Waa mahadsan tahay. Marka horeyse waxaa fiirinay qeybaha kale sida annagoo kale dhakhaatiir kale in loo wacay inay jireen. Waxaa kow ka ahaa in documentiyadii consultationskii dhakhaatiirta kale la sameeyey aan review gareyno. Dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka documentiga uu qoray iyo dhakhtarka indhaha oo asagana la weydiiyey la tashi. Waxaa kaloo jirta dhakhtarka haweenka, maadaama uur ay lahayd, oo la weydiiyey talo. Talooyinkaas oo isku soo aruuriyey kadib waxaa go'aansanay inaan seexino.
Inaad seexisanaa go'aansan.
Weliba aan seexino qaybta oo intensive care unitka oo la dhaho ICU.
Okay, talooyinka ay bixiyaan oo documentiga hadda ma wada ama ma wadataa?
Ha.
Okay.
Bal si yar dulmar noogu samee mid kasta taladii uu bixiyey haddaa haysid oo warbixinta ku qoran.
Dhakhtarka haweenka waxaa adkeed in la sameeyo computer caloosha ah maadaama ay gubatay. Waxaa la sameeyey computer la dhaho transvaginal ultrasound.
Yani computer caloosha in laga saaro way adkayd maadaama jirka uu gubnaa.
Oo Way adkayd, Ay gubatay.
Haye, maxaa la saaray marka?
Waxaa la saaray computer kale oo dhanka hoos oo gudaha laga gelinayo dumarka, oo stepka labaad oo lagu ogaado hadduu uur jiro iyo in kale. Waxaana la ogaaday inuu jiro uur 5 isbuuc ah. Waxa la ugu xaqiijin karana waxaa waaye gestational sac. Waxaa lala xiriiray dhakhtarka indhaha. Wuxuu qoray warbixin ahayd in isha bidixda uu ku jiro dhiig xooggan oo ka muuqdo.
Ku celi, maxaa ka jira isha bidixda?
Isha bidixda inay dhiig xooggan ka muuqdo qaybteeda kore oo conjunctiva la dhaho. Waxayna u qoreen dhiig. Suurtagalna ma ahayn in la hubiyo araggeeda maadaama dhiig xooggan uu ku wareegsan yahay isha. Waxaa soo haray dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka. Waxay dhaheen hadda annaga mu emergency tracheostomy wax loo oo ah in dhuunta la furo si oxygen loo siiyo inaysan u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay daawooyin kale oo loogu talagalay in lagu daaweeyo gubniinka oo la dhaho steroid si loo yareeyo bararka ka yimaada dhuunta. Qeybahaas kadib waa seexinay bukaanka.
Okay, markaad Seexiseen, jirkeeda baaritaan guud ma ku samayseen?
ICU. Jirkeeda si guud ahaan wuu gubnaa. Gubniinkana waxaa ku qiyaasnay.
Ah, waan gaari doonaa waxaad ku qiyaastay. Baaritaan guud aa jirka ku samayseen, soo ma?
Yani si guud baaritaan guud waa ku sameynay jirkeeda.
Waa ku samayseen, okay. Meeqa maalmooda marka istaalka ay jiiftay?
Waxay jiiftay 27/01/2024, taariikhda aan kuu sheego waa 1da bisha, ilaa 2da bisha February saacadda 6da subaxnimo.
Yani 1dii saacad marka 27dii 7 saac oo habeenimo ilaa 2dii bishii.
2da bisha February subax hore.
6da miya?
6da subaxnimo.
6da.
AM.
Okay, 6da subaxnimo AM, waan gartay.
Waa markii la xaqiijiyey dhimashadeeda.
Okay. Heerka dabka jirkeeda gubay intuu la egyahay?
90%.
90%. Okay. Sidaa ognahay, maqaarka jirka bini aadamka saddex lakab oo isdul saaran waayo, soo ma? Oo epidermis iyo dermis iyo hypodermis. Dabka halkuu gaaray, ilaa intee u gaaray jirkeeda?
Oo full degree thickness uu ahaa, oo ah in saddexda layer uu gaaray.
Saddex layer uu gaaray, okay. Haddii uu gaaray hypodermiska, dareenkeeda jirka oo dareenkeeda saameyn noocee uu ku yeeshay?
Wuxuu ku yeeshay qofkii in jirka bini'aadanka ah uu lumiyo wixii biyo ku jiray korkiisa.
Biyihii uu lumisay
Saas darteedna pressurekii uu hoos u dhacay.
Biyaha waa lumisay, pressurekina hoos u dhacay, wuxuuna dabkuna wuxuu gaaray hypodermiska.
Nacam.
Saas maaha?
Yes.
Okay. Marka dareemaheeda oo jirka oo ay wax ku dareemi karto ma shaqaynayeen? Ma dareemaysa inta dabku gaaray dareemaheeda say ahay?
Qofka markii la rabo in shaqo loo qabto waa la suuxiyaa. Marka saas darteed ma la ogaan karin shaqada markii la qabanayo.
Lama ogaan karin. Okay, natiijada ah in ilaa lakabka saddexaad ee maqaarka uu gaaray dabku, sidee ku gaarteen?
Waxaa lagu ogaanaya aragtida calaamadaha kuusoo muuqanaya, hadba heerkuu yahay wuxuu leeyahay astaamo u gaaran.
Astaamo u gaaray, okay. Astaamaha markuu hypodermis noqdo u gaaro dabku oo ay leedahay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha.
Haye, noo sheeg.
Waxaa kamid ah jirka oo dhan inuu noqdo qaybtaas gubatay madow xoogan, caddaan muujinaya in meeshii ay layerska dhan ay gubteen. Marmarka qaarna bocoolo biyo ah iyo waxyaabo kale oo Dheeraada ay ka muuqan karaan. Baaritaanadeedana waxyaaba na tusin doonaa jira in murqaha ay dhaawac gaareen.
Okay, si markaad arrinkaas u ogaataan, jirka waxaa dhahday 90% dabka waa gaaray, soo ma? Maxaa isticmaasheen? Rule of nine ma isticmaasheen? Okay, bal noo sharax marka siday u kala gaareen, qayb kasta darajaday ka lahayd, madaxa, gacmaha, caloosha, feeraha, mid kasta nisbada ay ka ahayd inaa noo sheegtaan rabnaa.
Markii la dhaho 90% qofku waa guban yahay, micnaheedu waxaa waye inta badan korkiisa waa gubtay.
Percentage-ka.
Marka la rabo in la xisaabiyo, waxaa la isticmaalaa rule of nine. Rule of nine kaas meel kasta waxay leedahay cabir u gaara iyo xisaab. Marka laga soo tago midaas, waxaa gubnaa madaxa, dhuunta, labada gacmood, feeraha horay gadaal, labada lugood qeybo badan oo kamid a. Waxaa dhici karta marka muuqaalka aan ujeedno annaga markaas bukaanka markaa saameynayno in xubinta dhan aysan wada guban oo qeybo ka mid a. Waxaa loo gudbaa marka step labaad oo la dhaho Palmer measurement, oo ah in calaacasha bukaanka cabir kasta oo la eg ee loo xisaabinayo 1%. Taasna ay kasoo baxaysa marka lugaha qeybahan hoose inay gubnayn oo ay ka muuqato qofkii cilaankii u marsan iyo kilkisha laabadka oo ayadana aan markaas gubnayn iyo qeybtan cawrada u dhow oo la dhaho perineum. Marka laisku geeyo qeybahaasaa rabnaa inaan ka saarno jirkii 100% ahaa. So afar lagu daray afar lagu daray 1% oo kilkishi ah iyo 1% oo cawradii ah, 10kaasaa ka saari doontaa jirkii oo dhan.
Labada lugood midna afara ka saartay miya?
Labada lugood qeybo kamid ah.
Okay, markaad ka jarayseen lug kasta meeqaa ka jarteen?
Four.
Fouraa ka jarteen, four iyo four ka jarteen.
iyo Four. Kadib qeybihii kale oo kilkishi iyo cawrada oo 1% ah.
Kilkishana one, cawradana one.
Ha.
Sidaas marka waxay isku noqotay Ya.
Kilkisha midigta ah. Kilkisha midigta ah. 1%, Cawradina 1%.
Kilkisha midigta 1%. 1%.
Qaybta perineum.
Sidaa marka waxay iskugu noqotay 10aa ka jartay.
Waa 10, waxaa ka jari doontaa totalkii guud.
Boqolkii totalka guud. Waan gartay. Lugaha, lugta qaybteedaan hoose ma gubnayd?
Maya.
Mayna gubnayn. Maxaa keeni kara lugta qaybteeda hoose inaysan gubnayn asleeda?
Anaga ma joogin goobta wax ka dhaceen.
Maadan joogin goobta wax ka dhaceen. Warbixintiina waxaa ku xusnayd in 28-dii bishii koowaad 2024-ka aqor ku saxiixan tahay, waxaa ku xusnayd flame gas in laga helay. Maxaa loola jeedaa?
Dhakhtarka markuu rabo qofka inuu wareysto bukaanka dhibka soo gaaray loo keeno, wuxuu weydiiyaa sababtii keentay. Ma biyo ku daatay miya, ma dab kacaya, ma qof meel ka soo dhacaya? So dhakhtarka wuxuu qorayaa marka waxa ahalka bukaanka ay u sheegeen inuu bukaanku dhacay, oo ah bukaanka inuu soo gubtay.
Bukaanka inuu soo gubtay. Marka waxaa leedahay xogtaas xog aad ku gaarteen baaritaan maaha, ine waa xog laydin sheegay miya?
Xogta history taking aa lahaa, waxaa laga qoraa bukaanka.
Waan gartay.
Tusaale, qof ka soo dhacay meel waxaa lagu keenaya iyadoo dilaacday beeryarada. Beeryarada markaa u sameynaysid qaliin ama wax lamid ah.
Inta Aadan taas ii gelin, horta flame gas maxaa loola jeedaa?
Waa un wax holcay waayo.
Wax holcay waayo.
Waana warbixin aan ka qornay bukaanka eheladiisa, waxna kuma raacsanin, waxna kuma diidanin.
Intaad baaritaanka sameynayseen wax gaas ama bensiin ama nafto ah aad jirkeeda ka hesheen ma jirtaa?
Maya.
Waxaad noo sheegtay inay geeriyootay 6dii subaxnimo 2dii bishii labaad 2024-ka, 6dii subaxnimo, soo ma?
Waa markii lagu dhawaaqay dhimashada.
Ma dhimashada marka lagu dhawaaqo. Okay, ma nala wadaagi kartaa warbixinta dhimashada?
Ha.
Haya. Cabsina kusoo qabo.
Inta aad baaritaanka sameynayseen ama istaalka ay taalay Luul, jirkeeda marka laga taga dabka aan idin muuqday, ma jiraa wax dhaawac ah oo aad ku aragteen jirkeeda?
Maya.
Markaad eegto xaddiga uu la ekaa dabka jirkeeda gaaray, ma la dhihi karaa wuxuu waa mid keeni karay geerida marxumadda?
Dabka qaabka qofku uu gubto markii la fiiriyo inta gubatay jirkiisa, waxaa lala xiriiriyaa dhimashada.
Dhimashada lala xiriiriyo.
So qof gubtay 90% waa xaalad critical ah.
Xaalad culus waay. Warqadda nuqul kale ma ka haysataa warqaddan?
Ha.
Wax yar faahfaahin guud ma naga siin kartaa?
Waxaa la jooga dhakhaatiirtii oo suuxinta oo ICU-da ay ku dhimatay habeenkaasi shaqada ku jiray. Ayagana waa Waa warqadana qoray dabcan.
Warqadana qore miya? Magaciisa noo sheeg.
Doctor Cali Maxamed Yuusuf.
Doctor Cali
Maxamed Yuusuf.
Doctor Cali Maxamed Yuusuf. Cali Maxamed Yuusuf. Magacaaga saddex noogu celi. Inaan adiga Afaadka ka maqalnaan rabnaa magaca.
Cali Maxamed Yuusuf. Cali Maxamed Yuusuf.
Cali Maxamed Yuusuf. Cali, dhakhtar ma tahay?
Ha.
Okay Cali, intaanan ku wareysanay marka hore waan ku dhaarinaya. Dhaarta aniga dhahay oo iga daba dhahaysa. Wallaahi.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegayn.
Waxaan aan run ahaynna inaan sheegayn.
Dhakhtaraa tahay, soo ma?
Ha.
Jaamacadee ka baxda?
Undergraduate-kayga Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir, sanadkee?
2016-ka.
2016-ka. Okay, post graduate ma samaysay?
Ha, yes.
Okay, maxaad ku takhasustay?
Suuxdinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag. Anesthesia and critical.
Suuxdinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag. Okay, halkee ka qaadatay takhasuska?
Jaamacadda SBU loo soo gaabiyo oo Salik Premier University iyo Digfaar Hospital.
Salik Premier University intee ku taallaa?
Istanbul.
Istanbul ay ku taallaa. Okay, gormay bilowday marka takhasuskaaga?
2017-dii.
2017-dii. Gormay soo dhamaysay?
2021-dii.
2021. Adiga iyo Doctor Cabdilxamiid isku xilli ahaydeen miya?
Isku xiliyaa bilownay, laakiin hal sano ka hor anaa dhameeyey. 4 sano waa aniga takhasuskayga, isagana 5 sano.
5 sano. Warqadda loogu warbixinayo laguna caddaynayo dhimashada Luul Cabdilcasiis adaa qora, soo maha?
Dhakhtarka qoray magaciisa ku saxiixan waa residentigayga ama ardaygayga oo seniorka ugu horeeya aa gacantiisa ku saxiixay, laakiin anaa joogay habeenkaas.
Adaa joogtay. Okay, taariikhda dhimatay ma noo sheegi kartaa?
Waxay dhimatay 2da bisha 9ka AM, saq dhexe.
Ya?
2da bisha labaad.
2da bisha labaad ee dhimatay. Saacaddana?
Waxaa
Dukumentiga wadato waa kaalmaysan kartaa, dhib ma laha.
6da iyo 50 daqiiqo.
6da iyo 50 daqiiqa ay dhimatay. Sababta dhimashadeeda maxaad ku qiyaasteen marka, maadaama adiga qaybta ICU da ku jirtay ama mas'uul ka ahayd?
Siduu Doctor Cabdixamiidna hore u sheegay, qofka markuu severe burn noqdo oo 90% uu jirkiisu guban yahay, mortality, badbaadada ama rajada badbaadada waxay ka yar tahay 10%. Micnihii 90% ka badan dhimashay u badan tahay qofka markuu gaaro 90 degree gubnaanshihiisa.
Marka sababta dhimashadaas keenaysana waxaad leedahay waa dabka.
Ha, waa dhib ka dhashay Dabkaas jirkeeda sida daran u gubay. Meeshana waa ku caddahay severe burn, gubnaanshaha darana sababta koowaad ah.
Intii ay istaalka ku jirtay, suurtagal ma tahay in caabuq jirkeeda ka dhashay oo sabab u noqon karo dhimashadeeda?
Gubnaanshaha laftirkeeda sabab u ah caabuq inuu imaado, sababtoo ah shaqada maqaarka uu qabto jirkeenna, kow waxaa ka mid ah inuu ka difaaco infectionka inuu jirka soo galo. Laba waxaa ka mid ah inuu u ilaaliyo biyaha jirka ku jiray. Marka labadaas sabab la isku daray waxay keenayaan labadaas maqaarka markuu meesha ka baxo gubto, qofku wuxuu u nugul yahay labadaas inuu infectionna jirkiisa kusoo galo, maadaama difaaci koowaad uu ka baxay meesha, jirkana uu ilaashan waayo biyaha ku jiray jirka uu si fudud uga baxo oo qofka dhiig pressurekiisu aada hoos ugu dhaco.
Okay, goobta lagu hayay ama lagu baxnaaninayay bacteria inay timaado ama infectiono ay ka dhalan karaan suurtagal ma tahay?
ICU-deena guud ahaanteeda ka hortag ahaan waxaa u yaallo inuusan qof soo gelin horta kow, si looga hortago infection inuu imaado. Labo, ICU-da dhexdeeda waxaa kusii dhex taallo laba qol oo loogu talagalay dadka isolation loo yaqaanaa, dadka sidaas oo kale gubtay oo dhalo ah oo ayaga bis la geliyo, bukaan kale aan lala gelinayn, si looga hortago infection inuu si fudud ku gaaro. Saddex, qofka u shaqaynayana mar kastaba inuu xiran yahay dhar oo asaga bukaanka inuu infection ay u gudbo ka hortagayo, gacmihiisa inuu sterile gloves ugu jiro, dhar loogu talagalay oo nadiif ahna loo xiro si infectionka uga. Marka intuu isbitaalka sameyn karay waa sameeyey already, laakiin maqaarkii oo infectionka meesha celinaysa ah oo ka maqan, taas qofka si fudud inuu wax fudud infection oga qaado keeni karta.
Marka dhalay ku jirtay, ICU da ku jirtay, dhalayna haddana kaga sii jirtay. Waa mahadsantahay, doctor. Waa mahadsantahay, doctor. Waa dhamaysanay. Waa mahadsan tahay, waa fasaxan tahay. Halkaas maxkamadda waxay uga gudubtay dhakhaatiirtii baxnaanisay Luul intay ku jirtay istaalka tababarada iyo cilmi baarista ee Digfer. Maxkamaddu.